Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, waa nin ka dacwoonaya xaaskiisoo gogosha saan raba kama hela buu leeyahay. Maadaamana gogosha saan raba aanan ka helin, waynan ogolayn aan iyadoon cudurdaar lahayn, meherkeeda qayb ma u diidi karaa ama biilka qayb ma ku yarayn karaa? Dabcan su-aashu qaybna waa mugdi baa ku jira, qaybna maxkamad bay u baahan tahay. Ereyga waxaan doonee gogosha ah dabcan wax xalaala inuu yahay baa la rabaa. Iyadoo cudurdaar ma lehna dabcan xaqiijin bay u baahan tahay cadaartii sharciga ahayd inay leedahay iyo inayna lahayn. Waxaa kala saaraya maadaama mas'aladan la rabo xuquuq in lagu saleeyo, ama xuquuq meher ha noqoto ama xuquuq nafaqa iyo biil ha noqotee, mas'ale fatwa maaha, masale qadaa u baahan weeye. Masaa'ilka saas oo kaleeta ay xuquuqda dadka ku dhex marayso, wuxuu u baahan yahay inuu maxkamad geeyo, wuxuu kaga dacwoonayana sheego, iyadana doodeediiyo waxay ku doodaysay cudurdaar ay leedahay ay sheegato. Meher la dhimaay ma jire, nafaqa iyo biilkii ma waayeysaa ama wax ma ka goyn karaa, xukmu nushuus ma qaadanaysaa? Qaadi baa xukumee, fatwo laguma soo saaro. Marka waxaan ku talin lahaa qofkaasi jawaabtiisu inay tahay baan waxaan dhihi lahaa jawaabta waa inaad maxkamada iyo qaadi tagto, xaqiijin iyo xukunna ay qaadato, si xuquuqdii laguu lahaa wixii kaa dhacaya loo ogaado.